Geedkan raqayga ah hoostiisa ayay ku gorfaynayaan beelahan bahwadaagta ahi ayahooda siyaasadeed iyo ka qaybgalkooda doorashooyinka soo aadan. Mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Puntland oo ay sheegeen inay ku heleen habqaybsiga qabiilaysan ee lagu qaybsado kuraasta dowladda federaalka ah ayay u soo sharaxeen aqoon-yahan ka dhashay iyaga, waxaana ay shirkoodan ka soo saareen baaq ay u dirayaan madaxda Puntland iyo kuwa federaalka. Nabadoonno, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa qadadan ka soo qaybgalay. Ugu horreynna waxaa hadalka daafuray nabadoon Jaamac Cali Ciid.
Aqalka sare wuxuu ka yimi oo aanu leenahay 4.5 buu horta ka yimi. Marka xaqiiqo laga hadlo, Puntland buu soo galay, dadku waxbuu qaybsaday, afar beelood iyo beel barkeeday ahayd. Annagu Puntland baan ku soo raacnay. Waxaanu sheegaynaa oo dadka aan wax ku darsannay oo wax la wadaagno oo Puntland ay ka mid tahay, waanu ka codsanaynaa oo leenahay kursiga aqalka sare horta tartan baa loo galay sanadihii hore 16-kii. Maanta ma doonayn inaan tartan u galno oo dadka aan five-ka ahaynee four-ka ahi ay nagula tartamaan. Xaqiiqadii marka laga hadlo, haddii aan u tartamayno dadkaa five-ka baan ku tartamaynaa, annagoo beesha Meheriya oo maanta ku midaysan oo doonayna. Waxaanu baaq u diraynaa dowladda Puntland, dowladda dhexe, beesha caalamka. Annagu kursigaa xaq baanu leenahay, 4.5 buu ku yimi.
Waxaa iyana sidoo kale ka hadlay kulanka waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay.
Salaanka bacdigeed, xafladda tan wanaagsan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay oo uu soo agaasimay Axmed Maxamed Cigaal oo doonaya inuu helo aqalka sare oo Puntland yaalla oo aanu ka midaysannahay haddii aanu nahay Meher Ismaaciil. Arrintaasaanu maanta meesha isugu nimid, arrin aanu ka midaysannahay weeye.
Sida odayaashii iga horreeyey ay yidhaahdeen baan la qabnaa fekerkaas. Haddaan nahay anagu beesha Meheri, aad iyo aad baan ugu midaysannahay kursiga aqalka sare. Waxaa u sharaxan oo aan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa musharax Axmed Maxamed Cigaal. Waa ku taageersannahay, waa ku garabgelaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u sheegaynaa ummadda aan wax wadaagno oo wax naga dhexeeyaan kursigaas aqalka sare maanta inaan annagu xaq u leenahay haddaan nahay beesha Meheri. Waa waxaan annagu xaq u leenahay, ma ahan wax ma garanaysa hadduu Ilaahay ku reeya xaqdarra annagu aan ku raadinayna ma ahan, waa mid annagu aan xaq u leenahay, iyadaan doonaynaa.
Xafladdan aadka ugu qurux badan oo la soo agaasimay, waxaan maanta aan halkaa marti ugu nahay oo u fadhinaa brofesoorka aqalka sare raadinaya Axmed Maxamed Cigaal oo walaalahayn Puntland oo anugu aan degaan u nahay oo aan xaq ugu leenahay. Brofesoorkaan soo xulnay, waa isku raacnay haddaan beesha Meherinahay, ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gambooni, meel kasta waa iskaga nimid.
Brofesor Axmed Maxamed Cigaal oo ah musharaxa aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegtay beeshani inay isku raacsan tahay qadadan iyo kulankanna soo abaabulay ayaa isna ka hadlay kulanka. Waxqabad iyo in laysku dubnaado ayuu dardaaran iyo ballan u qaaday.
Waxaa farxad ii ah mar beesha Meher hadday midaysan tahay. Waxaan hubaa waan Ilaahayna ka baryahaya in muraadkeenna jamiica, kursigan keliya ma ahan, muraadkeenna o dhan inuu hagaago oo khayra inuu inoo hagaago. Marka haddii odayaasha hadda mar hadday hadleen, baaqi ay direen, waxaan ka rajaynaynaa iyagana khayr iyo eheliyad iyo tolnimo iyo inay nagu soo dhoweeyaan arrinkaa. Waxaad doonaysa aad jecesha aan khayr hayn baa jira. Annagu waa doonaynaa, waxaan doonaynaa inaan annagu aan wax ku qabsanno, waxaan doonaynaa Puntland inaan wax ugu qabanno. Waxaan wadaa mashaariic la taaban karo oo aan aqoon-yahanada ka soo qaybgelinayo oo ah mashruuc bangiga horumarinta uu wado. Iskuma koobin, wax kale aan watay ma jiraan, laakiin tolka beesha Meher Ismaaciil baan soo dhex dhigaya.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.